Sulaymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dowlada cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dowlad goboleedkiisa dib ugu soo celiso maamulka gobolka Gedo oo saddexdii sano u dambeysay maamulayaan maamul gacan saar la leh madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Suleybaan waxa uu sheegay in dadka Gado ay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhexdooda ah si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee gooni socodka ka dhigay, maadaama maamulka ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya uu ka ilaaliyey inay wax la qaybsadaan dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ka dalbaday inay gacanta sharciga ah ee dowlad goboleedkaas kusoo celiso gobolka Gedo, islamarkaana uu door wanaagsan ka qaato sidii ciidanka Farmaajo uu geeyay gobolkaasi. Hadda waxaan ka rajeynaynaa dowladda cusub inay qaabkii hore wax ka badasho oo maamulka sharciga ah kusoo celiso dowlad goboleedka Jubbaland, wadahadal iyo dib heshiisiin ay sameyn doonaan dowladda Jubbaland iyo dowladda cusubna ay sameyn doonaan, sidaana khilaafaadkii jiri lagu xalin doono ayaan rajeynaynaa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadanka soo xukumayay 2012-kii ilaa iyo 17-kii, uu gaarsiiyey heer doorasho oo si xor ah ayuu xukunka ku wareejiyey. Sidaa darteed waa nin nabadoon ah, waa nin og dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaana isleenahay khilaafaadkii iyo boogihii hore waxaan u aragnaa inuu tallaabo qaadi doono, ayuu intaa ku daray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Suleybaan Maxamed Maxamuud. Khilaaf siyaasadeeda soo kala dhexgalay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe sababay madaxweyne Farmaajo uu ciidan geeyo gobolka Gedo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.